Degmada 31-ka May ayaa waxa ay olole ku saabsan dhanka alaabooyinka dhacay amase wakhtigoodu dhammaaday waxay ka fuliyeen degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana kala qayb galay xoghayaha fulinta dowladda hoose caasimada Hargeysa. Ololahan ayaa waxa uu ku qotomay sidii loo ururin lahaa alaabooyinka dhacay ee yaala dukaamada iyo meheradaha kala duwan ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur. Guddoomiyaasha labadaasi degmo ee Koodbuur iyo 31-ka May iyo sidoo kale agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ka warramay ujeeddada ololahan ay maanta dowladda hoose ay fulinayso.
Hawl wanaagsan baanu soo degmo ahaan qabannay, annagoo laba degmo iyo agaasimaha cashuuraha. Shaqadaasina waxay shaqadii fayadhowrka iyo badqabka. Dadweynuhuna aad bay noo soo dhoweeyeen. Wax allaaliya wixii expire aan ku qabannay waanu rarnay, wixii kalena waanu ganaxnay. Dadweynaha waxaanu leenahay shaqaalaha dowladda hoose soo dhoweeya, wada shaqayn wacan.
Saaka aroor hore waxaanu ka bilaabnay shaqo degmada Ibraahim Koodbuur, shaqadaasoo ahayd fayadhowrka degmada sidii kor loogu qaadi lahaa. Ilaa haddana shaqadii baan ku jirnaa, waxaanu maraynaa gebagabadii. Waxaanu soo qabanay alaab badan oo kala duwan oo u kala dhaxaysa expire, baco iyo qalabka hodheelka oon ahayn qaar u dhigmayn wax lagu cuno, nadaafadooduna aanay fiicnayn, fayadhowrkooduna aanay fiicnayn. Qalab fara badan baan ka soo qaadnay hodheelada oo nooc walba iskugu jira. Shaqo fiican baanu soo qabannay oo aad iyo aad dadweynaha iyo dadkii aan ku shaqaynaynayba ku diirsadeen.
Dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, sidaa ka warqabtaa masaaka waxaanu bilownay ololihii bilaha ee u dambeeyey bil kasta. Ololahaasaanu ku bilownay fayadhowrka si loo jeegareeyo cunnada, dawooyinka iyo dhammaan waxyaabaha la cuno oo dhan iyo fayadhowrka magaalada sida qashinka, bulaacadaha, qoyaanka. Dhammaan dadka waxaanu ka wargelaynaa in laga feejignaado. Qof kasta oo wax dhacay haya waa inuu jeegareeyaa marfishkiisa ama meheradiisa, waa inuu gaar iskaga xidhaa una yeedhaa degmooyinka caasimadda kolba degmada uu meheradiisaasi ka furan tahay.